Arrinkaa marka ma daraama mise waxbaa ka jira? Maxanuunsan yahay?
Abo, wallaahi ma ogi. Aniga koley rasmi ahaan wiilka xanuunkiisa markaan arkay soo ooynay, ana waa wacay, waa wiil in adeerkay, cadowtinimo nagama dhexeyso. Istaalaan ku jiraa buu igu dhahay. Kadib telefoonkiisa laygama qabanin. Shukulaatiinaan weydiiyey, istaalka waa kasoo bixinay igu dhahday. Marka waxaa ku dhahay Ilaaha caafiyo, intaas keliya ka ogaya. Aniga wiilka naagna ma xanuunsanay, waxaa laga yaabaa in wax kale iska jiro.
Lacag ma ku leedahay?
Ani ma asaga lacag ku leh?
Haa, meher iyo wax ma jira, lacag ku leedahay?
May, lacag kuma lihi.
Meherna kuma lihi?
Wax aa ku leeyahay ma jirto. Ma geli kari, wax aa ka oga ma jirto.
Baddaa ma geli kara maahana, maskiinka inta ruxruxday baa banaanka u tuurta.
Dhibka oo ada maxaa laa yasra maya.
Yaa.
Maya, dhibka waan iila sheegi doonaa, ani miihi.
Ninkan wuxuu la xanuunsaday maxaa weeye?
Hadda wiilka ani isku gurina kuma noolin, maxaa ka oga wuxuu ku xanuustay wiilka? In adeerka Ilaaha caafiyo, markuu xanuusta hataa waa wacay, waa bariidiyey in adeerseeta see lagu hayaande.
Ninkan gacantaada ma looga dambeeyey?
Waa laga yaaba.
Ismay, may maqlaysaa saaxib?
Haa saaxib.
Ninkan wuu kugu qadin rabaa, faleembayaashan iyo cimaamadaa soo socda.
Wuxuu Ilaahay u qoro ha cuno, wiil waa wiil walaalkay. Waa lagu duubayaa.
Amaa noo heshiiseen laakiin is ogtihiin.
Badda hay gelin, kuma jiro aan badas.
Gabadhigaada loo tabaraacayaa.
Qofkii ku dhamaad inta kusoo fulo.
Waa ku difaacaya, soo ma jeedid?
Oo ku dhahniyo anaga.
Jarteen meeshu kaa jiro oo rag baa kaa jiro ogow.
Diyaarinayna weerarka.
Anaa adaan ku difaacaya.
Aniga wax i haysta ma leh, ummadda iska dhegeysa, aamus.
Wadnaha xanuunsaa ku dhahayay dadkan warka qarnis adhis bareefad aan aadno ma haduu cadays masanaa u cadeeyo.
Noo cadee, noo cadee.
Maxaa kor looga baxaa? Waa loo jeedaa waxa jira korta looga baxaa maxay tahay?
Wiilka tolkiisa u imaado qabsado arrintiisa si hoose loo xalinaya.
Tol maxaa lahaa bareefad dila aado fiiri dhegeysta life ka bixisaan.
Tan waa gaangisarad.
Marka bareefad aad
Maxaa ugu qoran taas?
Queen Asro.
Bulug ma black mamba kulaha nafsi wiilka daaya.
Ninkan wuu dhibaataysan hadaan qabanaysiin wuu xanuunsan depression u sheekanina cuna fiiriye dadkan ma jeegeli waan hadli afkeena naas kalmana tuuri karta Cabdifitaax.
Gabadhi waa la tuuray.
Wallahi.
Waa lagula hadlay arrinkana meeshaas ku eg tahay.
Abitaax, arrinka sidaa u dhamaysana waaye. Waxaa samaysaa qofkii ku dhaho meeshaan ku nafis ama qofkii ku dhaho arrin meeshaan ku sheeg.
Black man baran tuura.
Dhalay dhalay tan kuu sheegaa, brother.
Wallahi
Tan kuu sheegaa brother, waxa mustaqbal aan leedahay wax yar ayaan aragsanay.
Meeshan waxaa
Waxaa samaysaa gabdhihiyaa kaa badan tolkaada haysataa, brother, walaalkay oo ku jecelna. Waxaa samaysaa dadaa haysataa oo macnaha wax u weysnayn, garabkaada waa la wada joogaa. Private ku waata arrinka, that's it.
Hablaha wallahi kusoo qabsanaya, habla qadiyad leh oo ilmaadeeradaada way ku qabsa, way kula soo hadleen, way ku imaadeen, way ku xushmadeen, luuqa nagala soo hadal bay.
Gabadha la
Timan ogaadeen miya?
Ayar halkaa kala.
Ma aqaan ogaadankan yaa kala
Gabadha la tuura maa ku imaatay?
Garanaysaa wax baa.
Gabadha la tuura sheer igu dira.
Daawanayaan bas inta un bay rabaan, waxay iska daawadaan oo wax iska dhegeystaan un bay rabaan markaas waa.
Hadda hal saac oo leef kuu furan yahay, hal saac oo leef kuu furan yahay.
Kulaha niyo ogaadeenku waaba xaasidiin, maba ogola in xantooda la ogaado.
Dad badan baad ka dhalatay, 30 milyan baad ka dhalatay, min nus dollar haddii kuu tuuraan baa kugu filan. Don't worry, ma fahantay?
Yaa.
Ama dan kale ka hadal.
Bisinka.
Ka hadlin.
Aa inaad
Ani ma hadli karaa? Waa idin sana anaa kaa hormaamsa gabadhaasa siiya.
Ninka dhiiqa geliyeen minis dollar hadday ku tuurana.
Gabadhaasa u daaya walaal.
Sidee tihiin walaal, ma wanaagsantihiin?
Alxamdulilah.
Walaal, waxaan ku odhi adduunyada maarata qof walba dhibaato way martaa. Halka shay oo maaragtay aanan bini'aadanka aan isku tiigsanayn duruufta weeyaan.
Gabar reer Sheekh Isxaaq timid.
Soomaalinimada wax ka weyn ma jirto.
Dhibka waa ka qancisay, laakiin dhibka kale abow ku haysta bir ma tihid, qof bini aadanaa tahay, bartaa ka sheega aanin ku dhihi lahaa.
War in adeer horta dhib buu haystaaye, laakiin waxaa ka wanaagsanba inay aan qofka dhibka afku ka sheegan lahaa way fahmi karaan dadka ummadda, dadka inay ayaga wayba daawanayaanba lifeka soomaa. Marka ilma adeeryaal ogaadeen oo sii daaya, waxaa sii daan kartaan.
Sii markaan Sacdiyo soo dhow kaaso.
Waa dhowaan islaam adiga suldaanka Cabdifataax iyo dhammaan. Inkastoon topic la soconin, wuxuu uu yahay in la ii sheegaa fiicnaan lahayd. Soo qaba, isoo kale, isoo qaban baan la kulmay.
Sacdiyo, kolley Abdifitaax fiidiyaalkiisa waad aragtay. Ani maanta Abdifitaax haddoo dhihi lahaa balinka arrinka caadiga ka hadal haddoo dhihi lahaa, ani waan fasixi lahaa wax walba oga dhibka haysto, wax walbo I know, wax walbo ka warqaba, wixii oo maanta Abdifitaax laga rabo, wixii oo ka maqan waxa I know. Abdifitaax naagno macnaha uma murgoonayo waxyaalaha macnaha privateka u ah. Annagaa saaxiibo laha, annagaa hoos joogno, annagaa macnaha iska wada qabno waxyaalaha oo maanta laga rabo. Maantii beri haddaa la hataa waxa la runa lahay maanta wax la helaayo maaha. Waa macnaha maanta kuley arrinkayga waa fahmi kartiin. Marka dee Sacdiyo soo dhow aad iyo aad.
Sug sug sug, Ikraan Wardheer isoo qabtay ku dhahaysa Cabdifataax oo luuqa iga soo wacday. Ikraan Wardheer soo qabta, waxay rabtaa inay halkaas soo korto.
Suldaanada soo qabo.
Caadi soo jida u dhib.
Jeeday iyagana soo qabo.
Ikraan Wardheer baa ugu qoran.
Sunta ragga waa ku salaamaya Abti, soo dhow.
Ikraan Wardheer Soo qabo.
Macana soo qabo gabadhan hadda wax soo qabo cidda waa horta waxa problem
Warqaay dadka iska dabi muslimka ka hadlaan.
Waa in adeer horta.
Ma libaaxyadan tirinayna ma shaqa kama haynaa annaga? Kow laba hal malaayo ma jarteen horta ma haynaa.
Iga aadan arrinkan, maadaama hadda qol soo furatay, inaad ka hadashid wixii aad ka hadli rabtay. Haddii uu yahay dhibka ku haystana waa noo sheegi. Haddii wax aad bulshada ka qancin rabto, faahfaahin aad bixinaysa ay tahayna, hadee horaa
Ha dee ama hadal ama ha lagu hadlo.
Laba mid baa marka kuu banaan ina adeer. Suldaamada way soo fuushay, Ikraam, gabar kale Queen of Wardheer la dhaha, iyadana hadda way naga maqan tahay. Haddii aa leedahay intaan isku tagno WhatsApp aan aadna, wixii aan private iyo family ahaan aan ku dhamaynana waa adi. Haddii kaloo waxaa usoo furatay mabda'aadii inaa inta ka sheegta rabtana, iyadana labada waa soo dhaweyneynaa. Suldaamadaana ku wareejin. Suldaama, soo dhow.
Khayr dhibaato badan.
Waan dhowahay Sacde in adeer iyo dhammaan iyo janno iyo dhammaan Cabditax in adeer waan ku salaamay. Dee kolley mawduuca meesha usoo furataa, meesha aad maxay ahayd u fadhidaa, kolley barnaamijkaagaa rabtay meesha kasii daysid. Laakiin adeer waan waxaan ku dhihi lahaa ra'yi ahaantayda haddaan ku darsado, walaalow, adduunyadan waa adduunya iska dhib badan oo iska problem fara badan. Kolleyna dee wixii ku dhibo oo maxay ahayd qof walbaba inta dhibtaa hoos taalla. Nin ragaa tahay, nin rag iyo rafaadna way wada dhasheen. Kolley bal marka hore waxaan dhihi lahaa in adeer aan balluuqa ku dhammaynayna xal ku gaari karna aan fiirino. Haddii aan luuqa intaan damcaan inaan ku dhammaynin adeer aan xal ka gaari weyno, dee xor baa tahay oo soo furan kartaa. Laakiin adeer horta hadda bal marka hore aan ku ceshanaan ku dhihi lahaa aniga ra'yi ahaantayda.
Kaamira baa xirana, dharkaan iska bedela maadaama waxba dheelayn aan falanqa ku jirnay, ilaan falanqada igu dartay.
Ha iska xir.
Hay.
Haddaan
Kaamirada intee laga xiri jiray? Ilaahay baa
Dadka ka cabs dadka inanta lama maqlo.
Kaamirada xagee laga xiri jiray? Maxaa lacagda ku lahaan lahaa, ma lala jirin lahaa?
Dee kaa rab kaarna xoqduu noqon karaa anytime.
Ah, aba mogtahay waxa waan isku xigeen moogi, waxaa laga yaabaa inay xaalado kale ka jiraan.
Meesha kale ee adiga yaa dambeeyey, adiga dambeeyey sooma?
Mhm.
Bas dee waa kulli film cinda gel waa adiga.
Fursad igu riixay iminka, saaxiib.
Waran ii waran, haddii kale waa kusoo riixaya, ani xagga ma soo leexin.
Wada saaxiib, adi adiga falanqa moodnay labadan kabta meesha soo saartay, soo mujeeda falanqadan ku baranaya.
Fiiri, okay.
Afkaada aa ka sheegto anoo dhibaatada
Ilmo iimaanka la reer khalaf markay naag arkaan iimaanka ka taga.
oo
Sug, garbaan ku jirnay hadda, fuusaan riixaynaa, fuusaan lasoo dulduleynaa, celinayna igu dartaa sheegaysa waa maxay?
Afka intii wax laydinka sheegi lahaa inaa idinka is garanaysaan ay isgarataan baa ka wanaagsan. Marka anugu saas un baan dhihi lahaa, ma garatay? Marka qof kale hadalka qaadanaya waa siinaya.
Waxaa soo qabataa Sacdiisiman, gabadha oo ubaxaad soo turayso waa ma kurayso.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi. Dumaashadeena waxay tuuranaysaa dumaashadeena.
Wax soo celi.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam Cabdifataax.
Naa dumaash meeshan ha qabsan.
Horta Cabdifataax uu niragaa tahay maanta wiilashaas hadda ra'yigoodan ku raacsanahay. Qofka biniaadanka dhibaatada haysata isaga qaasu tahay. Kulley wejigaaga waxaa ka muuqataa, maxaa la yidhahdaa, murugo ama caafimaad ha ahaato ama xaalado qaas ha ahaato. Walaalow, dadku runtay sheegaan. Haddii halka waxaad soo fadhiisatay gabadha horta inaad gabadha walaasha dusha lagaa saaraayo inay ilmo idinka dhexeeyaan, kala tagteen, murugo tahay, waa sax inaad sheegto, waan kugu raacsanahay. Dadka meel La carareen arrin adiga kuu qaasaa ku haysata.
Anigu ilmuhu kaa dhala.
Laba mid waaye aniga ra'yigayga.
Dee ii sheeg aniga fuusada saa celiyo ii sheeg.
Dad tola leedahay. Dad baad ka dhalatay, dadka aad ka dhalatayna mararka qaar waaba kuwa ugu cadowsan dadka.
Adi maaha miya?
Marka walaalow, dhibkaagu haddii dhib Soomaali iyo walaalaha wax ka xallin karaan oo aan arrintii adiga hadhow dhib kugu keenaysa ahayn ama bartaa Ka sheeg baan ku dhihi lahaa ra'yigayga. Sida wiilashaasba ay sheegeen, cidna qofna calooshiisa laguma jiro, qof kasta dhib u qaasa haysta. Wax lagaa caawin karo maanta adiga aan noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe dhib u keenayn haddii ay tahay ood og tahay, wiilashaasna waaba kuwa oga ku sheegaya, bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa hadda. Tii kaletana Soomaali baaba u sheegtay, wax fiican waaye, marba dhinac loola cararayay. Wiilkan gabadhaan jeclaan jiray, xaaskiisa way kala tageen, way dhamaatay, waa murugo, waa nin nololka iyo wax kale leh iyo dee arrimo kaloo asaga u qaasa. Laakiin dhibka caawa halkaas soo fadhiistay wax waaye inaad fahanto.
Walaal, codkaas fiican loo maqlee.
Hadda.
Khaalid, ani maxaa iga rabaa?
Haa walaal, wiilkaas Fataaxa iyo wiilasha kale waxaan ku raacsana.
Ya. May, dadkan iska hadlaan, dadkan waxba lagama qoriyo. Asaga markuu hadlo qaabku hadlaan dhegeysanayna.
Dhahaya luuq tag iyo
Badaas banaanka ka ahe.
Adi falqadeeda iska dhegeysanay.
Haya.
Noloshaada wado, ha ka soo jawaabin. Waxaana niyadda ha gashan, dad jira maaha, fahmaysaa? Hore u soco, waa ka baxay.
Dhaga hadal baa digaha nala kaga dhigay. Inaa ilaahi wa inaa
Khaalid ka dhib badanaa.
Okay, waraa Fataax, waa ku salaama brother, ku salaama.
Oo dhijaablinka meesha saaranay.
Niyow horta arrinkii sidii lay meeshii sidii soo maaha horta xaaladda kale. Okay. Yaa Fataax, waxaa fiican dadka horta runtii inaa u sheegtid. Adduunkaana waan ogaan anaga wax walbo qofku kuu dhow horta number one asaa xasidka adiga. Qofku kuu dhow inuu kugu raaxaysto mooyaane wax faa'iido oo kale uu leeyahay malaha. Af macaan macaan iyo yaa lagula
DJ Ablinka Makaahil waa meel ku qor.
Rabbigaa jecel.
Godob buu ku jiraa.
Wixii ku hayo oo maskaxiyan iyo qalbiyan aad Waxaa laga yaabaa
Malay baa bilowday malay. Waa ma jeerteen. Waa ma jeerteen wax malayga dire.
Macnaha duceeyaan. Maalik muu naga galma please no.
Runta ay sii daa, sii daa.
Maatiga Khaalid intuu joogo.
Waxaa laga yaabaa ducadooda inay ka qof wanaagsan inuu ku jiro, qof xun inuu ku jiro waa macquul, laakiin wixii runta ah oo qalbiga ku jiro ummadan ka wada oysiiyey, ummadan la kheyra, macnaha kula kheyrada wada gashay, adi aa banaanka aad keentay watataa waa baraada waxba ha kagala leexan. Haddii maanta macnaha Afitax adi ahaantaadi shakhsiyan aad macnaha wax
Dee waxaan waa ceeba, gabadhii baa loo tabaraacayaa.
Qofkii ku dhamaantay inta kusoo fulo Siin oo ku dhahniyo anaga
Waa ku difaacaya, soo ma jeedid? Ma jeerteen meeshu kaa jiro, rag baa kaa jiro ogow.
Diyaarinayna.
Anaa adaan ku difaacaya.
Aniga wax i haysta ma leh, ummadda iska dhegeysa, aamus.
Naafuusaa lagugu riixayaa dabaale.
Aya iga riix.
Waa riixayaa de, waa celinaya, ma ujeedin miya? Farihi baa marxaysaa, waa celinaya.
Okay, nin horta aan DJ waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay nin inaad
Qolkaasna kaamirooyin baa yaalla, qolkaana kaamirooyin baa yaalla. Fuusaa markay soo riixaan adi dhabarkay ku jira, anaa celinaya. Goloofsi ay xiran.
Tol leh, dad leh, asxaab leh.
Meesha kale adiga yaa dambeeyey? Adiga dambeeyey sooma?
Mhm.
Baste waa kulli filin cinda gel waa adiga.
Fursada igu riixaya iminka, saaxiib.
Waran ii waran, haddii kale waa kusoo riixaya, ani xagga soo leexin.
Wada saaxiib, adi adiga falanqaa moodnay labadeena kabta meesha soo saarta, soo ma jeedo falanqadan ku baranaya.
Fiiri, okay, arrinkaa marka ma daraama mise waxbaa ka jira? Maxanuunsan yahay?
Abo, wallaahi ma ogi. Aniga kuley rasmi ahaan wiilka xanuunkiisa markaan arkay soo ooynay, ana waa wacay, waa wiil in adeerkay, cadowtinimo nagama dhexeyso. Istaalaan ku jiraa buu igu dhahay. Kadib telefoonkiisa laigama qabanin. Shukulaatiinaan weydiiyey, istaalka waa kasoo bixinay igu dhahday. Marka waxaa ku dhahay Ilaaha caafiyo, intaas keliya ka ogaya. Anina wiilka naagna ma xanuunsanay, waxaa laga yaabaa in wax kale iska jiro.
Lacag ma ku leedahay?
Ani ma asaga lacag ku leh?
Haa, meher iyo wax ma jira lacag ku leedahay?
May. May, lacag kuma lihi.
Meherna kuma lihi.
Wax aa ku leeyahay ma jirto. Maxaa lacagda kulahaan lahaa, ma lala jirin lahaa?
Dee kaar kaarna xoqduu noqon karaa anytime.
Ah, may. Abo, ma ogtahay waxa waan isku xigeen, ma ogi, waxaa laga yaabaa inay xaalado kale ka jiraan. Lifeki ma dhamaada, falanqada ku jirta ah. Noo fiirba.
Qoftaan wax dhaafo.
Wax annaga aan xallin karna hadday tahay gabdhaha Ogaadeen ahaan ama gabdhaha Makaahiil.
Black man bay daaqada soo saarteen.
Aniga Black Mamba ah.
Garabkaagaana taagan. Meeshaana mar walba sidan aad u fadhiisato waa lagugu imanayaa.
Haa.
Adiga caawa adaan cidna ballansan baa
Ani gabdhaha Ogaadeen ku jir miya?
Wax ay xallin waayaan tolka hadday noqoto, ma fahantiin?
WhatsApp group in lagugu soo daraa rabtaa miya?
Soomaali awal way jiidjiidayeen meelaha Magac iyo caana baa tahay, magac leh.
Haa.
Awalba way ku wateen, sidii unbay ku wadwadayaan, wax dheer ma samaynayaan.
Asagaa kule lacag meher maxay tahay dhaqanxumada? Ma ninkaa meherka laga qaadaa mise gabadhaa laga qaadaa?
Hadduu wax tirayo 35 sano ay Soomaali qabiil isku haysata, masoo been?
Runta.
Laakiin maanta markaa aduu qof Soomaali tahay dhibaato ku haysato, qof walbuu dhiiga oo Soomaaliya oo ibni xalaale buu ku istaagaya, mogtahay?
Jablinka wuxuu ku leeyahay meesha ha ku nafisin iyo dadka commentiga joogo.
Maya, walaa, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Haye, haye.
Marka dadka team comment waa la soconaa, wixii buuqaya naga dejiya dadka hayo ninkaan yaa la dhibin. Soomaalidu waxay ku leeyihiin private ha ku hadla, asoo hadda private ku hadla Cabdifataax, haddii duubistaan loogu dara ka war oo la soo qurxiyo asoo luqo.
One
Abti, dadka muradarajarada ku haya iska
Horta ubaxii soo tuuranaya qays baa haddii la tuuro.
Dadka aan tuurin.
Maya, dhaqan xumo
Ani balagman baan ka yaaba, waa la tuuraya, ubaxda hore kasoo tuuranaya.
Qolka la iska tuuraa, respect baa ma jira boqol muudkaa ka dhex hadlaysaa niyo.
Mana tuura Black Mamba.
Ah, ma aniga boqolkeyga hataa joogto, boqolkeyga hataa joogto laguma tuuran moogta dadka malayacniga duraturada ugu dambaysa naga dhaaf. Haddee meesha buraada fiiri.
Black Mamba waa la wada socoyaa meesha, ogaadeen kelimaha waa Soomaali dhan imaana gees.
Yaad nige.
Saaxiibkii waaye Laakiin inta private loo geeyo haddana ha lagu duubo TikTok adaa iskale, wixii kuu fiican wixii kuu xun waa taqaan.
Adiga ninka ma jeceshaa rasmi?
War eed ma qabtid, aamus.
Qalbigaa ku haysato malaa'ig maniya qalbigaaga maal khamaa.
Codkiisa codkiisa wuxuu kugu socdaa faleemaca.
Marka waa inaa hadashaa oo tiraahdaa Haysto.
Ee hadda Black Mamba hadlaa, wiilka waa walaalkii abuu, ani adi falanqaa wadnaa ciyaarta gadaa.
Abtiga Black Mama, ciyaarta maa naga daysa adaa kooma ku saaray problem xalin kartii, naga dhaaf ciyaarta.
Abti fiiri problem maya hijaab horta.
War qolka waa iska xilaa, ani waa seexday, habeen wanaagsan, warka ma dhamaanayo.
Intaada bixin maxaa hal iyo laba noo sheegaysaa?
Inaa habeen dambe Khaalid ay wareerin bay.
Ya.
Habeen dambe soo qabanayna saaxiib, 6 saac iyo tabir shaqa leeyahay.
Haye.
Bariis bursi aa ku jiraa.
Falanqo yar u dulqaada adigana, wax yar waa kusii falanqaynaya.
Ma aday falanqeynaya?
Haa, waxaan meesha ka socda.
Saaxiib da iga qalaan, wax walbaan kuu sheegay, wiilkaas waa wiil walaalka ee xaggeena wax ma jiro.
Haye.
Haye.